Weeyaan horta Waqooyi Bari maanta big one bay u haysaa. Waxa la Ilaahay baa uga dhawaajiyey Netanyahu iyo waxa weeyaan Master Ciro. Ilaahay unbaa mar uun uga dhawaajiyey, siyaasadduna halkaas inoo maraysay. Waxa la yaaho maanta lama seerayn Firdhiye, waxa weeyaan siyaasadiisu ma seerayn. Waxa la yaaho maanta meel wacan big one bay inoo haysaa. Laasqorayna waynu dhisaynaa, Turki baa dhisaya. Dalka iyo dadka iyo dunyadaba innaga ka mas-uula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye iyo xildhibaanadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho barakaca ku haya ayaa maqaayad ku wada kulman, beerkaa laiska garaacay. Firdhiye wuxuu taagaya ilmadeero aqoonsigii la siiyey noogama darani, farxad buu noo keenay. Dunidii baabana soo fiirisay. Xasan oo iswaalwaalaya naga sii jeesanayay oo garab idin siinayay, Alla noo soo jeediyey. Waa kaas hadda waana la aqoonsaday. Firdhiyo nagu soo noq maamulkeena Xamar waxmayaa madhihino. Waa kaasaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigu sanduleysano ka dogaa magaalada Laascaanood. Dowladihii Sacuudiga, Turkiga, dowladda Islaamka dhammaan ee kala kici waqooyi bari Soomaaliya, Awdalna hala dhiso. Ciro intuu islahay waa nicmaysatay, hadda ilbaabadii faqri kusoo furmeen, cunaqabateenna waaweyna kusoo furmayo. Dowlad Soomaaliyeed oo go-ana caalamka go'aansaday, Turkida iyo Sacuudigana hogaaminayo, Imaaraadkana dalkan waa laga nadiifinaa. Wuxuu wadana waa la ogaaday. Sirdoonadiisuna markii la dhegeystana waxayba la shaqeeyaan Yahuudda ina dowladaha Islaamkana ay burburiyaan. Arrintaana soo baxdaba.
Majeerteenna innagaa waxa la yidhaha dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo waxa weeyaan Soomaalinimada innaga kaga mas-uula. Nimankaa waxa weeyaan idoorna innaga kaga mas-uula. Aynu ku ilaalino diinta iyo dhaqanka iyo waxa weeyaan Soomaalinimada reer Waqooyi Bari haddaynu nahay aynu ku ilaalino. Saddex wasaaradood way soo guurayaan sidaan waxa weeyaan maqlayay. Waa wasaaradda arrimaha gudaha oo saameyn aada u weyn leh, wasaaradda gaashaandhigga Laascaanood bay imaanayaan, waxa la halkaasi ka shaqo gelayaan. Macnihii adduunka waxaa la tusayaa in dad Soomaaliyeed dalka leeyihiin. Waxa la yaaho ii sheegay waxaan kala goyntan iyo waxa weeyaan waxaanay nimankan goonigoosadka ahi ay ka dhawaajiyeenna wax suurtagala aysan ahayn, dalkana dowlad Soomaaliyeed ka shaqaynayso. Taana waxaa sababay reer Waqooyi Bari baa sababay. Waxa la yaaho wiilashii xinjirahoodu waxa la yaaho buuraha ka daadanayeen ee waxa la yaaho xinjirahoodu qulqulayeen baa sababay. Waxa weeyaan reer Koonfur iyo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay hala taageero wiilasha qalasyada ah ee waxa weeyaan dhexdu ku yaraatay, say dalka iyo diintaba u difaacayeen, say u difaacayeen waxa weeyaan dalka inaan la kala goyn baan waxa weeyaan farayaa reer Koonfur iyo reer Xamar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxaan leeyahay dalka iyo diinta iyo isku hayntaba waxaa waxa weeyaan isku haya wiilasha qalasyada ah ee timuhu ku baxeen ee dhexdu yaraatay ee waxa weeyaan injirtu ku gashay, say wax la yidhaha sarinta iyo Buqdharkayn iyo waxa la yidhaaho Shangeed iyo Xaadharan u joogeen. Aniguna waa ka mid ahay. Annagu waxaanu ilaalinaynaa, ujeedku maaha inaanu reer Waqooyi Bari ay ku noolaadaan waxa la yidhaaho xurriyad. Waxaanu ilaalinaynaa gabdhaha, gabadha Xamar joogta iyo ta Kismaayo joogtaa inay ku noolaato Soomaaliya oo mid ah oo qariiradii Soomaaliya aan la kala goyn baanu u dhimanaynaa. Waxa weeyaan xabadaydu waxa la xinjiraha iyagu u daadanayaan. Ii sheegay calankaanu huwanahay marka laga soo bilaabo Daraawiish oo aanu diidnay in dalka gaala qaadato oo awlaadeenna loo dhigo subject aan ahayn subjectkii waxa la yidhaaho ii sheegay ayn dee dhaqankeenna iyo waxa weeyaan diinteennuba adeer ogolaayeen, dhaqankaa in loo dhigo baanu diidanayn. Marka laga soo gudbana dowladda Soomaaliya waxaanu ku dhimanay oo ku dhammaanay oo kaara dugsashto naloogu bixiyey waxa la yidhaha inaanu calanka buluuga ee xidigtu dhexda kaga taallo inaanu difaacno. Wiilal badan baa nagaga baxay, half million, half million marka laga yimaado waxa la yidhaha ilaa Daraawiish, milyan qof oo Dhulbahantaa baa u dhintay. Warsangelina waxaan leeyahay Majeerteen laba dekedood bay leeyihiin. Labada dekedood ay leeyihiin waa Garacad iyo waxa la yidhaaho Boosaaso. Tiini maalintii la xidhayay waxa la yidhaaho ii sheegay Majeerteen baa idin yidhi Dhulbahanto laaya. Laas Qoray waynu wada leenahay walaale, dastuurkay ku qorantay Waqooyi Bari inaynu wada ilaashanaa waxa weeyaan waa muqadis. Eg halka aniga waxaa igu qoran Waqooyi Bari waa muqadis. Laas Qoray in la dhiso oo lagaga shaqaysiiyo oo waxa weeyaan xoghayaha guud ee dekeda iyo waxa weeyaan maareeyahaba ay Warsangeli yeeshaan. Dhiig baxayaa waxa weeyaan dhuuxaygu dhiiga dhulka u qaadayaa. Waxa weeye haddaan Dhulbahanta ahay dee Waqooyi Bari baana inaga dhaxaysay Dhulbahanta iyo waxaa markaan waxa weeye aynu ka nimaadno Waqooyi Bari baa inaga dhaxaysa, dastuurkeenu ku wada qorannahay walaalayaal. Warsangeliga waxa weeyaan ku-xigeenada iyo waxa la yidhaha Puntland ka ah waxa weeyaan tan Madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee 2030-ka ka bilaabmaysa, cid mucaaradaysaa ma jirto, cid ka daba hadlaysaa ma jirto, cid waxa la yaaho ii sheegay hadal khaldan odhan karaysaa ma jirto. Waa 5ta sane ee soo socota ee bilaa mucaaradka. Waxaa iskale waxa la yaaho Master Jamaal Maxamed Xasan. War ma lay maqlaa?
Si fiican, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa si fiican.
Sane ee ka bilaabmaysa waxa la yaaho 2030-ka, cid mucaaradi karaysa iyo cid waxa la yaaho af khaldan, luuqad khaldan kula hadli karaysa waxa la yaaho Jamaal Maxamed Xasan miyay jirtaa?
Maya. Teeda kale midna ku darso.
Waa
Maya, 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 maya.
Dekadaasi qof kastoo reer Waqooyi Barya waa iskale. Dekadaasi dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Waa wax innaga ina anfacaya, waa wax deegaankeenni ku yaalla, waa khayraad Ilaahay inagu matistay, innagaa iskale, Ilaah ka sugo.
Absolutely.
Ha.
Absolutely, absolutely.
Dhismaheeda iyo hagaajinteedana innagaa iskale. Haddeerba cid uma daba fadhidho. Waa innaga hadda heshiiska galnay, waa innaga Turki siinay, waa innaga dhisayna, boos militarina waa ka siinaynaa. Meeshaasi waa meesha laga maamuli doono insha Allah Afrikaba, Geeska Afrikaba nimanka maamulaya innagay noqonayna.
Waayahay, marka aan waxa weeyaan ku soo noqdo walaalahayga Warsangeli iyo Siciid Harti, waxa weeyaan walaalayaal, horta marka hore labadeennuba waxaynu ahayn safariya area, laba maamul oo yaryar oo waxa weeyaan balagta ku taalla isku keen haystay. Haddana Ilaahay baa big one, laba libaax iyo laba diyaaradood inoogu dhuftay. Isku baahi baynu hayn, isku duruuf baynu hayn, isku dan baynu hayn, isku quluub baynu hayn, isku waxa la yidhaha waxaynu ahayn, isku meel baa laynaga hayay, bogto meel bay nagaga wada taallay. Walaalayaal Warsangeliyow, waxa weeyaan maanta Ilaahay subxaana watacaala baa waxa weeyaan nasru siyaasadeed inoo soo rogay. Dekadii waxa weeyaan xidhnayd ee Laas Qoray ee waxa weeyaan Majeerteenna uu odhan jiray wax la yidhaaho adeerow halkaasi alkiro waa siberia area, dekedaa lama istaari karo.
Salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba dekadoodna uu istaadhay. Ii kaadi walaale, nala ii kaadi. Laba dekadoodna isaga ay u shaqaynayeen ee u istaadhnaayeen.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi
Walaalayaal, maanta Turki baa istaadhaya 4ta bilood ee ugu horreeya. Taa iga qora aniga, 4ta bilood ee ugu horreeya wax la yaaho wuxuu dhigayaa bahalihii sirwanka ee gaydka ii sheegay sirwanka ahaa ee oo wax la yaaho bishan labaad wax la yaaho maraakiibtu way kusoo xidhanayaan, si ku meel gaadhaanay wax la yaaho ugu shaqaynayaan. Ii sheegay macnihii wax la yaaho dhismuhuna wuu ku soconayaa. Walaalayaal, inagu saferiya areaynu hayn, isku baahina waynu hayn, isku duruufna waynu hayn, isku meelna waa laynaga hayay. Maanta janis baynu haysanaa inaan Majeerteenna ina odhan waa saferiya area, hay'adaha laga ilaaliyo, horumarkaa laga ilaaliyo, laamiyadaha laga ilaaliyo, inaan Majeerteenna ina odhan, Isaaqna ina odhan baynu janis u haysanaa. Yaynu janis uga haysanaa xagga Ilaahay iyo xagga caalamka iyo xagga waxa la yidhaaho Soomaali weyn. Innaga Soomaali weyn bayna deeqdaa. Mid kalena waan idinku celinayaa oo siyaasadihii iyo waxa weeyaan arrimihii aynu soo marnay ah. Maalintii waxa weeyaan shan iyo waxa la yidhaha 25-kii August ee aynu waxa weeyaan nimankaa ciideena ka kicinay, kamaynaan xoroobina, aynu ciideena ka erinay uga adkaanay. Walaalahay ma jirtaan, waa garabkayagay taagnaayeen. Waxay yidhaaheen waxa la yidhaaho war wax siyaasadoo aad Soomaaliya kala hadli karaysaan haddaad Dhulbahanta tihiin ma jirtaan. Firliyow, wax siyaasadoo aad kala hadli karaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Taasi waxayna qabtay ma ahayn. Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntlandna waxba inagama oolin, Danina waxba inooma haynin. Waxa uu yahay wax leeg baynu doonayn.
Asalaamu calaykum.
Waxayna aadnay Xamar oo dowladda Soomaaliya ka jirtay.
Asalaamu calaykum. Anaa Majeerteena i weydiiya arrimaha Majeerteen ku saabsan.
Waa ku weydiin doonaa ee u kaadi, waa ku weydiin doonaa ee ha sugi waayen walaale. Wuxuu yidhi wax siyaasadaho aad kala hadli kartaan Xamar ma jirto. Xamarta dowladda Soomaaliya inaga jirto, madaxweynihii Soomaaliya ee uu 30-ka milyan ku soo saaray baa inaga jiray. Ilan Deni baa soo saaray, isagoo waxa weeyaan nin waxa weeyaan Farmaajo la yahay, isagoo dhabarka ka jebinayo soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa noo diiday inaanu annagu aanu danahayaga eegano, u ictiraafno inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, wax walba oo siyaasada oo ilduuf oo u namarkiye aanu ilowno, danahayagana aanu ka raadsano? Maxaa noo diiday? Waxa weeye Xamar baa Firriya aaday, Talyaanigu aaday. Markaasa waxa weeye Majeerteen dhaladu jabtay oo waxa weeyaan qiiqa isku kiciyeen oo ay abuur ka tuureen oo Isaaq u galeen. Isaaq ha u galeene wax ma ka faa'iideen baa taalla maanta. Anigu waxaan ka faa'iiday, Hawiyaan u galay, wax la yidhaha dowladdii Soomaaliya u galay, madaxweynihii Soomaaliyaan aaday, wasaaraddii arrimaha gudaha oo nin Xoosh la yahaa wasiir ka yahay baan aaday. Maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday waxa weeyaan inaan talada Soomaaliya wax layga weydiiyo.
Waxaan ka faa'iiday in aan maanta macnihii ahay Waqooyi Bari oo UN-ka lagu hadal hayo. Reer Somaliland ba waxaan arkayay iyadoo le maanta waxaa inoo farxada in laynagu hadal hayo waxa la yidhaaho UN-k, oo adeer ma Waqooyi Bari baan lagu soo hadal qaadin. Waayahay, inaad aro intaasan kaga baxaya, waanaad mahadsan tihiin. Anigu maanta Soomaaliya waxaan ka faa'iiday inaan maamul dhaba ahay, inaan dekad rasmiya helayo, in waxa la yidhaaho nimankii mulaaxo, anigu ma jeerteen odhan maya, xaashaa lillah, nimankii mulaaxe ee Deni taladooda dhiibi jiray in maanta Imaaraadkii ay mushaharka ka qaadanayeen laga kicinayo, anigana Turki xalaalay imaanayo. Turki xalaali waa Turki xalaali. Anigu waxaan u aqaanaa Turki waddan xalaala baan u aqaanaayo, islaama oo Ilaahay garanayo, Ilaahay ka baqaya. Waayahay, Laasqoray buu imaanayaa, wuu dhisayaa. Annaga iyo Warsangelina isku baahi baanu nahay, isku meel baa nalaga hayaa, isku boog baa nalaga hayaa, isku si baanu u caafimaadayana, isku si baanu u daawoobaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalahayga Warsangeli iyo suldaanka iyo boqortooyada iyo waxa weeyaan Milxo iyo waxa weeyaan Aalmadow iyo Laasqorayba soo dhawaadaan leeyahay, iyo Sanaagba. Maamulkiina idinkaale, idinkaa dhistay, waxa la yidhaaho idinkaa ku saxeexan dastuurka, idinkaale. Annagu waanu ku xinjira baxnay uun, laakiin lahaanshaha iyo intifaaca iyo ii sheegay waxa la yidhaaha dheefshashada, walaale, waynu wada leenahay. Annagu waanu ku xinjira baxnay uun, waanu ku xinjira baxnay, waad nagula xinjira baxdeen. Waxaan xasuustaa waagii aynu halgan ku jirnay, nimankaa waxa la yidhaaho Warsangeli ma ahayn hiil Harti, waxay ahaayeen niman macnihii dhinaca shishe ee Sool bay deganaayeen, gobolka Sool dhinaca shishay deganaayeen. Maalinta xabadda la galo way geli jireen, laakiin inta kale waxaanu anagu u aqoonsanayn inay yihiin hiil Harti. Marka ay nagu adkaato ee waxa weeyaan macnihii xabaddu nagu kululaato uun baanu ogolayn inay soo galaan, laakiin inta kale waa ilaalin jirnay, waayo iyagu hiil Harti bay ahaayeen. Warsangeli baa yimid, hiil Harti ma ahayn, waxay ahaayeen niman dad kale, waxa la yidhaha dastuur kale nagula dhiigbaxaya dalka. Sidii baad noola leedihiin, idinkama lihin, idinkaale. Laasqoray waynu wada leenahay, Caalmadow waynu wada leenahay, Milxa waynu wada leenahay, Sanaagna waynu wada leenahay, sidaad ogtihiinba. Waayahay, waxaa yimid madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxa la yidhaaho Waqooyi Bari, Master Cabdirashiid. Waxaan arkayay dad badan oo waxa weeyaan tuurtuuraya, waa fanaankii iyo waxa weeyaan fanaankii waa fakri iyo fanaankii baabuurtii iibsanaya.
Soo koob, soo koob.
Waxaa ku hadaaqaya.
Soo koob, insha Allah.
Waaye.
Daa, daa, khudbad masiiriyo akrinayaaye, waa Waqooyi Bari unbaa tashanaysay. Daa, noo daa, sii daa.
Madaxweyne Cabdirashiid waxa la yidhaha maanta big one bay u haysaa, sharaftiisii baa cirkaa gashay. Maamulka Waqooyi Bari ee waxa weeya halganka iyo dhiigga iyo xinjiraha ku yimid buu waxa weeyaan madaxweyne ka yahay. Loo biqi maayo dadka waxa weeyaan tuurtuuraya ee ina Foodcadda ugu horreeya. Waxaan leeyahay waxa la yidhaaho kaa uunbaa ku matela, kaa uunbaa waxaad leedahay ka talinaya, kaa uunbaa waxa weeya uunbaa waxa weeyaan Sanaag soo celin karaya. Waayo sida Malaaxa kula heshiin maayo waxa la yidhaha Idoor Dabacyuun, waxa la yidhaaho Sanaag, waxa la yidhaaho suldaankaagana odhan ma suldaanka xaashaa lillah, isaga xaggaaba ka baxaya. Oo inaad aad baad mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay qalas jooga waxa la yidhaha jiidda Waqooyi Bari ee ah waxa la yidhaha Shangeed. Halkaasaan waxa weeyaan khudbadiina kala socday. Waxa la yidhaha waad mahadsantihiin. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo waxa weeyaan innagaa ku ilaalinayna labadaa maamul ee gooni goosatada ah, innagaa kaga mas-uula calanka buluugga ee xidigtu dhexda kaga taalla, innagaa kaga mas-uula. Anigu caawa waxaan diyaar u ahay inaan mustaqbalkayga iyo noloshaydaba ku seego calankaa buluugga. Waxa weeyaan ka Waqooyi Bari halkaa idhig, ka buluuga inaan ku seego, ku dhinto, waxa weeye xinjirahayga u shubo, dhuuxayga u shubo, hooyaday igu weydo, aabahay igu weydo baan diyaar u ahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaynoo ballana war inagu wax la yaaho haddaynu reer Waqooyi Barinahay, maamulkeenana ciyaar ciyaar kuma imaan. Waxa weeyaan haddii la yaaho waa banqayaama iyo waa bahalkeed iyo xinjirihii baa Ilaahay dalka ka maydhaya. Dabaysha aad arkaysaan iyo boorka, xinjirihii idoor baa Ilaahay dalka ka maydhaya. Waxa weeyaan dabaysha raacinaya. Ma aha dabayshani mid macnaawiya weeyi, ma aha mid waxa la yaaho macno la-aan ku kacaysa. Waxaa innaga inoo ballana oo waxa weeyaan aynu isku ognahay reer Waqooyi Baryow inaynu dalka iyo dadkaba inaynu waxa weeyaan ilaalino, si xaqana ugu shaqayno. Ummaddan labadan maamul ee isu afjaaqaya ee ku heshiiyey waxa la yidhaha dibandaabiyeynta reer Waqooyi Bariya ummadda Soomaaliyeed, innagaa kaga mas-uula inaynu calanka ogolaysiino, ku ilaalino, diinta ku ilaalino. Qayb baa Yuhuud u gashay, qayb baa calankii Yuhuud dhakada ku wadata. Waxaa la rabaa oo anigu caawa aan diyaar u ahay.
Oo dhaxanta shangeedi ii jafaysaa caawa oo Ilaahayna igu ogi inaan ku ilaaliyo waxa weeyaan oo waxa weeye ka rogo dushooda calanka Yuhuudda. Waxa weeyaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye la marin habaabinayo ee Yuhuudku marin habaabinayo inaan dushooda ka dejiyo calankaa xun ee waxa weeyaan Yuhuudda baan diyaar u ah. Naftayda iyo dhuuxayga iyo waxa weeyaan noloshayda iyo mustaqbalkaygaba aan u hurayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin, waa inaan idinka baxay ilmada reer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta Warukaadi, warukaadi, war maxaa wareedhe Maxamed Hartiyo Baldoo kaadi inaadan balhoto kaadi inaadan wax yar ii kaadi inaadan maxaa oo mahadsan tahay.
War kelmad yiraahdo.
Horta qodob baan ku darayaa, hal qodob baan ku darayaa, raallina dee ahaada. Maxamed Hartiyow, reer Waqooyi Bari baa tashanaya. Baashu dee berigeenu wada tashan jirnay ma aha ilmaada reer, waynu soo dhaafnay 27 sanaynu wada tashanaynay, waxba waa inaga naas cadaan waaye. Marka hadda qolo waliba goonni bay u tashanaysaa. Waayahay, intaas waa ilmaadeertay baan ku leeyahay. Mushkiladda taallana waxay tahay reer Puntland ma arkeen Waqooyi Bari oo tashanaysa, ubax bay baf baf. War ilmaada reyaalow, nin baaba deegaankiisii iyo taladiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii buu ka hadlayaa, arrimihiisii masiirkiisu gogosanaya. Markaanu hawlaha iyaga dhammaysano oo kale de oo qolku firaaqa noqdo oo de barnaamijyo kale la iska galo, ha dadku waa ilmaadeer, waa tol, waa laysu imaan karaa oo anagu wadda waa idiin nimaadnaa oo waa idinla kaftanaa, waa la ogol yahay. Laakiin markaa aragtaan talo reer Waqooyi Barya, bilaa caleeg ubaxa naga daaya. Qacduna ma fiicno, qacda idinka badin mayno, tol baa tihiin oo cadow baa hadduu doonayna daawanaya. Intaas waa waano iyo ilmaadeertay. Waxaan intaa kaga imaanaya ninka qalaska ah kelmad buu ka dhawaajiyey. Kelmaddaasi aniga aad ba ii gashay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaybtood oo aan reer Waqooyi Bari ahayn inay si kale u gashaa laga yaabaa. Laakiin hadday si kale xataa u gashaa annaga waxba nagama quseeya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wiilka Maxamuud Harti iyo Siciid Harti inay iyaga qalbigooda gasho, taa unba aniga i anfacaysa. Waa u soo laabanaya. Ninkaasi wuxuu yidhi Warsangeli nimankii berigii dagaalku socday yimi hiil ma ahayn. Wallahi waa xaqiiqsan, waana runtii xaqiiq. Waayo ilmaada riyaalo 1991 baan dib idinku celinayaa. Wiilka Siciid Harti iyo wiilka Maxamuud Harti Xingalool bay ku wada dhimanayeen, Damalaxgaray ku wada dhinteen, Jiidali bay ku wada dhinteen, Xaadaafti bay ku wada dhaawacmayeen. Xabadda jabaatiga iyo sabaayadda iyo koobka shaaha labada qof ee kala goysanayeen labadooday ahaayeen. Maanta haddaad raadisid wax hal xabaala ku wada aasan Siciid iyo waxaa lasoo helaya Maxamed. Haddaba wallaahi waa sida xaqiiqda. Hadde ilmo yar yar anigu ka hadli maayo, ninaan taariikhda aqoon, nin hadda dhashay. Waa dadka aanu la hadlayno, rabno inay wax fahmaan oo ay taariikhdii lasoo dhaafay ay ka daba tagaan. Barta oo taariikhda raadiya. Maxamed Harti xagguu ku maqnaa markaanu damalka wada fadhinay oo aanu ka dagaalamaynay Jiidani, markaanu xabadda ka wada ridaynay oo inaadeen konton konton rabrabab loo daadanayay?
Maxamedow, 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 Fiiri, annagaa dooduna dhex tallaayna daaye iyo waa idinka hadlaynaa oo Maxamed
Ii kaadi. Inaadeer bal horta u kaadi, inaadeer u kaadi, dee bal u kaadi inaadeer. Ilaa anigu dad baan wax fahansiinayaa, maygu waa idin mari karaa, laakiin shaksiyan idiin abaari maayo.
War reer waqooyi, Cabdiqaadirow, reer Waqooyi Bari baa tashanaya walaale.
Haa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Ma eeg Mayga idin maraya mahana, xumaanna idinkama sheegin de, idinmana caayin.
Laakiin dooda waa ku
Eeg, ikaadi, ikaadi, hawaaline. Anigu hadda idinma caayin, idinma aflagaadayn, laakiin waxaan tusayaa ilmaadeertay aan waxba garanayn oo wax magaratada ah oo ama dadka hadda dhashay aan taariikhda ahayn ee haddii la yidhaahdo wiilka Maxamed Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ilaa qiyaamihii meel bay ku wada dhibanayeen haddii la yidhaahdo, oranaya siday ku dhacday oranaya weeyaan dadkaan tusaalaha usoo qaadanayn. Inaadeer markii Damalaxagare lagu wada dhimanayo, labada jiidood loo fadhiyey oo Siciidna halka fadhiyey, Maxamuudna halka fadhiyey, oo may maqlaysaa halow, haa, xagga miyaa wax haysa? Maye, ma haysa walaalle, oo laysu qabanayey oo qaad waa hebel ninkani, kan qaad waa hebel lalahaa. Ilmaadare xaggee Maxamed ku maqnaa? Ma isweydiisay? Tusaale yar baan idin tusaya. Macnaha kelmadii horaan daba socdaa dadka qayb baa hiil Harti ku yimi baan daba socdaa. Waxaa idiin sheegaya Jiidali maalintii la wada fadhiyey inaade oo bahashu ay hoobanaysay, Maxamed xagguu ku maqnaa maalinta? Xingalool markii la galay xagguu Maxamed ku maqnaa? Hal qof oo ka jawaabi kara idinkuma jiro, laakiin taariikhdii baydan hayn, anaa idiin haya. Marka eeg, idinmana dhali karo, laakiin waa laygu ababiyeyo. Hadde taariikhdan anigu waan raadiyey.
Odayaashii iyo awoowayaashay ayaan hoos fadhiistay oo idhi, bal ii warrama, maxaa iga horreeyey? Laakiin dhibtayda haysataa waxay tahay, ilmaa reer waqooyi baryow, wax ma raadinaysaanoo cayaar cayaar baa waqtigu idinkaga lumaya. Absolutely, wallahi inaan habeen idinka weynin weli wejigaydahana arage. Insha Allah markii aan maamulka waqooyi bari tago, deegaanka soo maro, markaa life baan isu soo duubi doonaa insha Allah. Laakiin intaa ka horreysa wejigayga arka sida codkana waa iska balaaqad Ilaahay u dhaliyo. Ninku mar hadduu durdurka iyo xargege iyo meelaha mar hadduu kusoo koro, jabka qoriga iyo biyihii macaanaaye ee saa u soo daadanaya markuu kusoo koro, Ilaahay wuxuu iska saaraa sameecad rabaaniya oo jibaarada oo ma aha dadkan sida dumarka codka b b b b b b b ma jabaaradda Ilaahay isaga dhaliyaayo, waa biyaha iyo deegaanka iyo meesha uu kusoo koray. Marka ilmaada reyaalow, taariikhda noocaasee dhacday shalay toole markii ay arrinta taagnayd, Sool taagnayd, hadda intii la wacay Maxamuud Harti lama oran Maxamuudow imo walaal, balse lagamaba warhaynba. Subax uun bay halkaa ka soo galeen, ciidana kama horreyn. Maxamed Hartina 30 maalmood baa la baryayey. Maantana magana waa ku mana sheegtaan maantana. Hadda ka hor baan Laascanood ka dagaalamay.
Niyo garaad.
Magaciisa.
Wax yar raallahow niyow, arrin ka sarreysa Harti iyo hoostooda oo national issue wax la yidhahdo ayaan ka hadlaynaaye, inaad meega noo soo gaabi.
Ukaadi inaad ukaadi ha ordin.
Baan rabaa inaan weydiiyo Mas-uul sare iyo ninkan ee dagaalka gala markaad hadalka soo kufiso, habar yar.
Stage. Haye haye. Habre.
Ninkaa ka fiirsa la dhaho ma Dhulbahaanta mise ma aha? Markaad su-aalihiina soo kufisa.
Ninkaasi reer waqooyi bariba ma ahaba, leanna waxaa damqaysaa runta iyo sida wax u jiraan. Haddii loo sheego uu qofku dhibsanayo, waa ku turi hoos weliba gee ila gumeedkeeda gumeedku dhalay.
Ey ay dhalay Wakaa wuu cararay qolalka iyo doorka intuu tago uu dhahaa Dhulbahantaan nahay, waan rogmanay, waan hoognay, waan bacnay buu ka dhahaa qolalka Isaaqa ka fiirso.
Caawa inaga dhex saara wixii aan ina ahayn. Innaga iyo
Nacala hooyadaa ku yaal iyo kurtunkaadahay.
Inaga dhex saara inaade.
Haa.
Inama qaadee.
Eeg, Ilaah baa idinku dhaarsheey xadiis mutafaq.
Inama qaado.
Arrinta soo baxday in maanta reer waqooyi bari Soomaaliya saxansaxa nabadeed dareemayaan iyo dowladnimadoodii, in maamulkii oo la dhahayay lagu tallahaystaa Xasan markaa lagu qasbay, laakiin ma isbedeli doonaa lama yaqaan. Xasan laguma kalsoonaan karo. Laakiin xildhibaanadii magaala Muqdisho jooga ee Xasan kula dala dhacayeen, dagaal iyo foodo dhex marayeen, oo qaarkood ka degeen Hargeysa xitaa dheheen ummadda Soomaaliya iska daaya, meydadkii ayaa la canshuuraya, meydkeena bal haddii la canshuuraayo, aawo dowladnimada Soomaaliyeed, muwaadinimada aaway? Dal lala waleeya ma ahan. Muqdishona sanataraaba joogaan oo taagan unukaa leh, meeshaa ma shaqaynayso. Xasan dastuurka asaa bedelay, ummadda Soomaaliyeed waxay ugu wada dhiibtana asaa ka tillaabsaday, ka joogna waaba laga kari waayo. Xildhibaanadaasna wax kale maahane, waxay aaminsanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud markasta inuu kuraastooda u baahan yahay oo ka maarmeyn, laakiin dunidii dhammeedaa la qaylisay, maadaama Muqdisho raashinka la bilaqaystay, rafaad badan ka jiray, haddana kiiskan Somaliland soo bilowday, isbedelka hadda caalamka dardargelinta socdo, ummaddu way yaabtay. Hadda waxaa lagu tartama dowladaha kheyraad kale la maalgashanayo. Hadda Soomaaliya waxay noqotay dowladaha Afrikada istaraatiijiyada la rabo 5ta sano ama 10ka sano soo socdo in dowlad culus laga soo saaro, sababto meel fiican ku taalaa. Dowladaha Carabtana haddii la dhisa meesha dhibaato fara badan ku tahay. Sacuudiga maanta wuxuu taagan yahay Soomaali waa dad xariifiin oo maskax leh, laakiin loo baahan yahay bis in dowlad loo dhiso. Soomaali isma necbo, laakiin waa lagu dhex jiraa. Adduunka dhamaan ogaaday, adduunka dhamaan ogaaday Soomaali meel alla meeshay tagaan waa dad hal abuuryaal, shirkaday samaysanayaan, bangiyadooda waxa by telephone, wax kasta is aaminay ku socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisna siyaasadda waxaa la ogaaday inay u imaadeen bis inay lacag ka sameeyaan, ummadda Soomaaliyana ay kala diraan. Firdhina fursadiisa uu ka faa'iidaystay, madaxweynena wuu imaanaa ciraa. Marka maanta dhiiqadii uu sheegaya midnimo Soomaaliya dowlad waa goosanay la dabaaldegayay iyo dadka calaamada isku dhejinaya, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood way kasoo degaa, Firdhina guuluu taagan yahay. Awdal State fursadaa soo martay, mala dhisi doonaa waa su-aasha, lana Xasan nin lagu kalsoonaan kara maa, laakiin dowladihii ayaa gadaal ka riixayaan. Etoobiya oo aaminsaneed in Somaliland la aqoonsado, markuu Abiy ogaado tareenka inuu China saaran yahay, lana Etoobiya shirkadaha ugu waaweyn ilaamiyadii wadooyinka dhisa waa Chinese, waa China xir la leeyahay. Dagaalkii oo la galay Tigray, cidda garabku siinaysay waxay ahaayeen ee hawada ka caawinaysay Chineska ahaayeen. Shiinaha maadaama hawada ka caawinayay, Shiinahana Somaliland aqoons diyaar mu ahan. Abiy waa ka laabtay, Abiy wuu ka laabtay, wuxuu taagan yahay Soomaaliya oo muqadas waaye, in midnimadeeda in la kala jarana annaga diyaar uma nihin.
Xildhibaanin barakaacasha ku ah magaalada Muqdisho ee reer Somalilandna afkii baa juqdi gabay markay maqlay safara madaxweyne Xasan Maxamuud u diray. Weli waxay ogaadeen guddiyaa lasii diraba, rag siyaasiyiina kasii degay Laascaanoo sii tagay, horudhaca ee madaxweynaha usii diyaariyo brotocoolka wixii sii diyaariyo. Halkaas waxaa kasoo baxay inuu Ciro fursad siyaasadeed siinayo ee ninka la yihahdo madaxweyne Firdhiye. Horena waxaa u ogeeday MOU da u ogeedeen in Somaliland aqoonsi ku raadinayso. Markaas SSC Khaatumo kor u kacday. SSC Khaatumo mar kasta oo makar loo dhigo, Ilaahay waa guuleeyaa. Asxaabay, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.